Ku dhiftay tiri war meeshu magaalada kama fogey, sidee ku dhici kartaa? Marka qaladaadka la sameeyey, ninka odayga isku kala jawaabay agricultureka waxaan haysta ceelasha fooraashada iyo waxa haysta ka haysta ina Maxamed Soomaali la yidhahdo. Marka waxyaalaha laga seexday bay ka mid tahay. Dowladdana baaq baan u diraynaa, waana baraarujinaynaa in yani digtoonin laga sameeyo meesha inta kilomitir. Imanka Cumar Jagac marka la yidhahdo ama Baadho Weyn marka la gaadho, yani waa 15 kilomitir in ka yar bay Weeca iyo Carta u jirtaa. Intaasaa bilaabiye dadka raadan yihiin. Marka waxaa kutusaysaa yacna in laga seexday, lama odhan karayo yacna ka fog tahay. Marka iminka ninka Geestiir degan, Geestiir baa raashin la siinayay. Marka la dhaafo Calicadde iyo kusii xigta, anigu waa jikay Geestiir, waa laba yaroo buul baahan jirta, laakiin hadda way weynaatay. Kameradan ka arkayay dee dadka abaarihii ay heleen baa magaalada soo gala oo saa dee magaalada ku magaalowdaa. Laakiin Geestiir waa dheer tahay, waa la odhan karaa, laakiin maxaa keena Carti iyo Weeca iyo Jabancas iyo
Carta Jabuuti in yar bay u jirtay oo iftiinkeygaan arki jirnay.
Haa, iftiinkaad arki jirtay. Marka waa nasiib daraan leenahay in laga seexday weeyaan. Waa qalad, qaladaad dhacay, qaladaadka dhacay bay kamid tahay, Farxaanow, oo halkaa dadka haddaa u sheegtay Soomaalida halkaabaa bilabiye ah, caasimaduna intaaba u jirtaa. Dadku dee aqoon-yahanka waxay u arkayaan dee si qaldan. Marka dee iyaguna Ilaahay ha toosiyo maan leenahay. Dee nimankan annagu waan la hadallo, dee Ilahay baa wax toosiyey, laakiin waxay kutusaysaa qaladaadka dowladda ka dhaca taa waa halkaas weeyaan. Dadkan miyigana raashinka ama joogtaha looga dhigo. Dowladda Jabuuti waxay taqaanaa mar baa raashinka la bixinayaa, hadda ugu dhammaaday baa laleeyahay, waa lasoo noqonaya, abaartii halkii baa ka soo kacaysa. Qofkan ra'iisul shaqa abuur u samee, meel deji, adhiga ka xeree, adhi si beer u samee, ama meel weyn ceel kaydoo kalaa loo sameeyo, halkaas kuu tagaan dadku. Imanka qofka imika markaa ka timaadee raashin ka siisid, waxaan dee dheri markuu ku dhaco maalin kasta markaa kasuus ka dhamaanaya, Farxaanow, u dhamaanaya. Waa in loo fikiraa dadkan, ama loo qoro raashin joogto ah oo bil kastaba la geeyo, ama labadii biloodba mar la geeyo raashinka. Waa in laga dhigaa inta abaaraha Ilaahay ka qaadayo, dee iyagana Ilaahay abaaraha ka dul qaado. Ceello uma qodno, cawsna uma yaallaan la yidhaahdaayo. Dee dowladda soo socotana dee maarkayna dee maanta way yar dhaqdhaqaaqday xoogaa, laakiin dee dhaqdhaqaaqa laftigiisa waxaa ka fiicnayd in waxa laga sii taxadiraba dadka reer miyiga ee magaalada soo geli waayey ee afartan ari ku dul dhammaaday, iyaguna way dhammaadeen, arigiina way dhammaadeen, ciyaalkoodiina way dhammaadeen, Farxaanow. Dowladdu waa inay taa ka fikirtaa. Waddankaygan ciyaalka laga fikiraa. Waxa miyiga loo magaaleeye ee mashiinada loogu dhigay ee meel laiskugu ururiyey dadka reer buundaha waa caynka. Ciyaalkooduna iskuul aadaan, qofka weynna waa laga warhayaa, odayguna geelisaa iyo caanaha looda iyo wixiisaas iyo qansiirkiisaa iska ilaashadaa iyo digaagiisa halkaa waddanka ku nool lagaga warhaya. Dowladnimadu waa caynka.
Sax, taas been ma.
Marka dowladdu waa inay waxa weeyaan dadka ay ka warhaysaa. Adu shaqaalaa tahay, qofku waa inuu ogaado inuu shaqaale yahay, uu ninka kale u shaqaynayo dadka baahan. Marka wallahi aad iyo aad baan maaragtay aan ugu ducaynaynaa dadka walaalaheena. Weliba dadka waa territoirka Jabuuti, waa Cafar iyo Ciise u badan yihiin dadkaay. Waa Soomaalida kale nala degta baadiyaha ma degaan. Waa Ciise un baa dego, weli magaalada soo gelin oo meelaha baadiyaha ku hadhay. Laakiin annagu mustaqbalka haddaan qabano, Farxaanow, insha Allah waana dhowdahay guushu. Dadka reer miyiga wixii baadho degana baadho meelo u dhow baa dejinaynaa, iskugu geynaynaa. Biyo xidhanaa loo sameyn, ceelal baa loo qodi, in markaa mashiinaa siinaynaa, caws baa loo dhigi, inuu qofku halkaa oo booyad baa maraysa caanaha ka soo qaada, ma fahamtay? Marka program caynkaasaan u wadnaa. Haddii magaalada ay soo geli waaye weeyaan dadkan, moogtahay dadka noomaadka lama tirtiri karayo, waa dhaqan dadka ku jira oo waddankaale oo reer miyiga meel walba waa jiraa. Marka gurguurkana inaan ka joojinaa rabnaa insha Allah. Wax gurguuraya ma jiri doonto. Meel baan dejinaynaa, biyahooda, cawskooda, dhakhaatiirtooda, iskuulkooda. Haddii magaalada diidaan dee halkaa iska joogaan, in la dar yeelaan dee u baahan dadka oo dadkeenii. Canfartana wallahi xoog bay ugu dhifatay. Dee Allah wada gargaaro baan leenahay, dee Ilaahay roobkana ha u dhiso. Waa kaa daanu taabaan odhan lahaa. Dowladdana bal ha ka war hayso raashinka yar intoo loo daadiyo un in laga soo cararayno. Dadku dee meel cidla ay joogaan, meelahay degan yihiin waa naga aragnay, waa meel cidla oo qayriiraysa, geeda ma jiraan, magaalo uma dhowo. Wallahi waan ka xumaada wallahi dadka in laga soo raro weeyaan, meel magaalo u dhow la dejiyo dadka oo laiskugu ururiyo, raashin yarre loo qoro. Waa kaanu intaasaan odhan lahaa walaalkiisa.
Hay walaalkii, waa mahadsan tahay. Habeen dambaa u dhiganayna si fiican waqti u haysana haddaa waqti aadna haysid. Maxaa oran lahayd arrinta Cabdikariim oo kusoo gabagabay? Ninkii Sahal baa lasii daayay, isagana maxaa oran lahayd Cabdikariim?
Wallahi Cabdikariimna ninkaan isagana lasi dheera lahu maaragtay nasiib wanaagsan maan Allahu gargaaro. Dee soo dhawo walaalka, Ilaah baa xidhiidhka kaa dulqaaday. Cabdikariimna waxaan leenahay isagana la iska sii daayay baan leenahay. Ninka yani qof 4 sannadood aan la xakumin oo meel iskaga jira oo yacni kolba lasii qaadayo, lasoo qaadayo, yani dowladnimadana dhib bay ku tahay. Qofka shaksiyana in xuquuqdiisa qofka uu waaye maaha. Iminka waddankayga waxaa jira qofka hadduu dembi galo, waxa weeyaan booliiskaa qaada, booliisku hadduu qaado sharciga dembiga lagu helo, Marka ugu horreeya meesha dhakhtarka la ama jeelka la geeyo ama meesha booliiska la geeyo, qofku xaq u leeyahay inuu dhakhtar helo, dhakhtar inuu helo oo markaaba u yimaado iyo afokaagiisa, labadaaba markaaba ku imanaysa. Marka kadibna de waa lagula soconaya kolba meesha maraysaa waxaagu. Marka in dadkan in lala socdo caafimaadkooda, in laga warhayo, in yacna ninkan droit de l'homme ku jooga meesha laleeyahay inuu ninka odayga ka war doono. Marka Cabdikariim insha Allahu tacaala waa lasoo sii dayn doonaa. De gacan ka aqdaran baa haysata. De dulumkuna uu iska jiraayo Afrikada, de anaa kaa itaan roon iyo anaa kaa itaan roon bay yidhaahdeen. Laakiin waxaa laga yaabaa, Farxaan, oo maanta kelmad baa odhan Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddan, waxaa laga yaabaa inay mudato Cabdikariim. Adduunyada lama garan qofaa mudan doonti. Qofku markuu weynaado ciyaalkiisa qof ka midaba mutaystaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay mutaysan doonaan oo Cabdikariim maaragta usha u qaban doonaan, ay hoos iman doonaan, ay odhan doonaan: "War maanta wana kaa hoos keentay, deena way kan shalayna sibay ahayd, maantana sibay tahay." Wayna dhowdaa, Farxaan, oo taas insha Allah, waayo qofka marka la dulmo dee xaqiisaa yimaada. Marka insha Allahu tacala Cabdikariimna waa lasoo sii dayn doonaa. Waxaana wax laisku dhaafaya maaha, laakiin ninkaa way waali kari waayeen, inay ka tucsadaan bay rabeen, inay waalaan bay rabeen. Waa nin Ilaahay aaminsan, dikrigiisa roga, maaragtay, Ilaahayna aaminsan, in laga gardaran yahayna aaminsan. Ninkaa muxuu ku dhintay, walaalka Farxaanow? War waxna sida ka wadii ka daayo oo mee waddanka lacag baa taale soo saara oo sidan waxa loo qabto. Waa intaasuu ku dhintay. Maanta Cabdikariim hadduu dhaa warar waxaa farahan ka qaaday, faraha laga qaada hadduu dhaa, waa la iska sii daynaya. Laakiin Cabdikariim wuxuu yidhi uu diiday inuu qirto dembigaa. Waayo dembina maaha. War waxa sidan ka daayo ceeb maaha, moogta. Waa nin wadani aqna uu leeyahy, waa tilaaliyaa. Waa ka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Cabdikariim insha Allah waa lasoo sii doonaa, waa madaxweynaha mustaqbalka. Ninkaasay raja noo saaran tahay. Dadka reer Jabuutiw, waxaan meesha jooga iska dhaafa, in Ilaahayna aamina, ducadana waan soo wadanaa. Walaalka, adigana aad iyo aad baan kusoo salaamay.
Haye, arrintan sidee u aragtaa Yamanta ka socota Huutug iyo waxaan ka socota Badda Cas ayaamahan labada cishe ugu dambeeyey ee adiga arkay markab bay quusiyeen, ku kalaa la qabtay? Xaaladii sidee u aragtaa? Dee tan baan kusoo gabagabaynaynaa, ku soco.
Wallahi horta xaaladaasi wallahi xaalad khatara weeyaan. Xuutiyiinta iyagu waa iska soo kaceen oo hub khatara bay haystaan oo Iiraan iyo waxbay dabada kula jirta oo hub badan bay haystaan oo baaladan codkooda uu ama xoog dheer meesha masaafaha dheer mara ee aad u dheereeya bay haystaan. Marka meesha khatar baa kasoo food leh. Kolley Jabuuti dee ma weerari doonaan oo baasaska ma weerarayaan oo kuma dhici karaan, laakiin wixii marinkaa marayaba ee caqabad ay ku noqon doontaa. Meesha waxaa la yidhi waxaa mara meeshan Baabalmadan iyo Badal Cas waxaa mara 40% baa la yidhi yaa lagu qiyaas ilaa 45 iyay maraan yacna badeecadaha adduunka. Aad bay u badan tahay 45%, Farxaanow.
Aad bay u badan tahay.
Marka khatar weyn ha, aad bay u badan tahay. 45% marka la eego adduunka way badan tahay, 15% baaba badanba. Marka khatar weyn ba halkaa kasoo socota marka.
Idaacadu way kala duwan yihiin, qaar baa 40 leh, qaar baa 20 leh, qaar baa 30 leh. Way kala duwan yihiin. Wax exactly oon aan arkay wada meel baan wax ka arka maqlayaa. Ku socda keedaa ku watay.
May wallahi kolba inta marka 45% baa martaa Baabulmandab iyo meesha kale Badda Cas. Marka xog ba badan tahay. Marka khatar bay dee leedahay, khatarteeday leedahay. Arrintaana waa in laga taxadiraa. Dowladda Jabuutina waa in alleer ay noqotaa, ay dee arrintaa dee ay ka dabaalataa dee maa sida abaartan un haddana inay wax kale kusoo dul dhacaan. Laakiin xagga wallahi khatar weyn baa kasoo socotay, iyada laftigeeda lama dhayalsan karo. Marka dowladda iyo ciidanka iyo dee dadka waqooyihanka waxaan leenahay arrintaa waa in il dheer lagu hayo, lamana fududaysan karo nimankaay. Wayna ku talagaleen inay wax uun ay sameeyaan iyaga. Qof qoyan biyo iskama dhowro. Way ku talagaleen inay meesha iyagu ay wax ka sameeyaan, Farxaanow, waayo nimanka waxba uma hadhin.
Haye.
Marka uu ku talagalay inay waxay sameeyaan. Marka taxadir badan bay leedahay. Marka nimankan hub badan bay haystaan. Wallahi waa taxadir badan ba baanta, waa in laga taxadiraa. Haddii halkaa laba jeer ay kaloo ay ku dhiftaanna waxa weeyaan waa noloshii wax walbaa kacaya.
Haade haddii iminka Amerikaanku kaco uu jawaabo, Jabuuti bay ka aarsan karayaan. Jabuutina askar Amerikaan iyo ciidamo badan baa jooga. Waxaa jooga Spaniol, Talyaani, Japanese baa jooga. Nimankan aarsigooga waa weli waa très dangereux, c'est pas du jeu. Marka dee askarteenu iyo askarta Jabuuti diyaar may u tahay inay hadday maanta wax dhacaan inay ka jawaabi karaan, ama dee raakidadan may haystaan hub cirka iska ma ahayn raakidadaasi cirka sida maaragta iskaga celin karaan, ama iyakuna ku tuuri karayaan ilaa maaragta meesha raakeedkaasu ka yimid? Awooddaa maan leenahay? Hay, inaan dhayalsano maahay dowladdeenana. Hay, bal ku soco, maxaa oranaya xagga?
Horta wallahi taa wallahi Farxaan, xagga dowladda Jabuuti marka laga hadlo way iska adag tahay inaan difaac nimanka aan ku wajahno, laakiin ciidamada kale meesha joogay meesha u dan leeyihiin. Marka ciidamadan way haystaan qalabkooda, wax walba way rakibteen oo.
Inaa la socoti maaqa, Maraykanku rakeedo badan iyo wax badan buu rakibay baa la yidhi. Baasaska waa lagu rakibay. Marka iyaga waxba kuma dhacayaan, iyagu waxooda way adkaysteenba. Laakiin dee Jabuuti in meel kamid ah ay nimanka ay wax ku dhiftaan waa macquul, waana waxay iman karta. Laakiin ciidamada Jabuutina de way isku diyaariyeen, laakiin uma malan awood. Yani waxaan ay raggan tuurayaan maaha wax caadiya, waa wixii Iiraan iyo Israel isku ahaayeen waxay tuurayaan.
Ilaa 2000 oo kilomitr bay ku tuurayaan. Ilaahu naga qabo, horaa u duceyna dalka caawa intaa baan ku xidhanaya kuwa laisku walwaalama.
Marka waa iska yara dul marayna hadalka. Waxaan wax la joojin kara maaha. Waa waxa weeyaan waa baalkii waxa weeyaan ninka lagu xidhay ee Israa'iil ka dhaadhiciye weeyaan. Marka ma sahlana. Marka insha Allah waanu ducaynaynaa, Ilaahay balaayada socotoon hana garamariyo baan leenahay. Jabuuti hareerada masiiba ka salag salag leh, laakiin dowladda Jabuuti waxaa odhan lahaa: warniyo dadka masaakiinta ka ducaysta, dadka danyarta ka ducaysta, dadka reer miyiga ka ducaysta, bal ducada wada. Anu laakiin ma arkay daawada nimankaas kaga dhabayno. Nimankan waa niman la carbiyey. Nimanka Sacuudiga dhan baaba qiriqir ay geliyaanba iyo imaaraadka yaaba khatarka ku jiraba oo nimankaaba futuunta ay furan tahay.
Ha, way iska wada celiyeen marbay iskugu wada tageen cimaaraadka xitaa way iska celiyeen.